Iga sheekee muuqaalka gabadha marka u ekayd.
Runtii gabadhaas muuqaalkeeda ilaa maanta waa baryay inaan u fiirsanayo mawadaha. Ma libirsanaynin, indhaheeda meel uma jaleecinaynin, way soo taagnaayeen. Cid walba u timaadana sidii saxa iyo wixii ku kalifay dhibtii u geysatay intaba way sheeganaysa.
Marka laba carruuroo hore walaalahayna dishay.
Haa.
Kii saddexaadaa lagu qabtay.
Kii saddexaad.
Qaabkii u dili jirta carruurta?
Waxay tiri waxaa diyaarsan jiray baaldi biyo ku jiraan, xarig, albaabada dhan waa xiri jirta. Marka biyahaasaan madaxa u gelinaa ilaa ma aan cunuga shanqartiisa waayo, kadibna waa seexin jirta. Hooyana habeenkii markay timaado arki jirta cunugii weyd.
Maxaa ku kalifay leedahay?
Waxay tiri maalintii oo dhan waxaan ku jiray inaan ilmahaas hawsheeda aan haayo, u qubeeyo, mas'uuliyadda complete Ayaa la saaray, cuntadooda u kariso, wax walba u samayso.
ayaa la saaray.
Marka waxaa dhacday habeenkii marka buuqa ilmaha inuu dib ugu soo rogaal celiyo maskaxdeedii oy xamili weyso. Marka say dhibtaan isaga xaliso, waxay go'aansatay inay ilmaha leyso.
Meeqa jiray ahayd?
12 sanaa lagu sheegay.
Waay, marka iyadaa ugu yimid carruurta?
Carruurta iyadaa curad u ahayd.
Marka carruurtii kale ka yaryareeda looga tegi jiray?
Haa, kulli.
Maalintooda may haynaysaa?
Guriga dhan.
Hooyo marka maxay qaban jirtay, aabe?
Hooyo kolley aabba ma maqlin, laakiin hooyo ganacsiga banaanka ugu bixi jirta.
Noloshooda raadinaysa.
Noloshooday raadinaysa.
Waay, marka carruurta iyaday ku aamintay ay uga tagtay, mas'uuliyaddaa saartay.
Mas'uuliyaddii saartay. Marka waxay ku dhibtootay mas'uuliyaddii aysan qaadi karin.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa soo xasuustay in Cigaal Shiidaad uu ahay in kale ma kala garanayay. Nin yiri asagoo jiifa habeenkii yaa inta xayawaana inta ka mara mogta, subxaanya iyo kolley waxbaa inta ka mara xayawaan asoo jiifa. Markuu waaga baryey yaa la aamusin waay. Waaw waaw waaw, war maxaa la qayl, maxaa rabtaa? Haddii xayawaan uu meeshan kaa mara dhib male waaye, hadda uusan ku qanin, waa nooshahay, naga aamo qaylo. Waaw waaw, ma nooliyey, ma nool, astaqfirullah, ma nooliyey, ma nooliyey, ma nooliyey, war naga aamo. War hadduu xayawaan meeshan kaa mara miyuu ku qaniinay? War maxaa ku baasoo ku haysto? War naga aamo. Markaas wuxuu yidhi bal idhegeysta, waxaan la oynaa idiin sheegaa. Anigu wuxuu yidhi waan ogahay inuusan iqaniinin uu meeshan iga maray, laakiinse waxaan la oynaa uu yidhi in meeshan ay noqoto bahla marayn, waddo oo ma garanaysa xayawaanaadka ay maraan, xalaqyo marayn inay noqotaan ka baqaa, taasaa u baqaa yidhi waxaan la oynaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, raaloqda. Bimacnaa waxaa ka wadaa barnaamijka noocaan ah waddo xalaqyo marayn iska daa inuu noqday wuuba yahay hadda. Yacni aniga waxaan ka baqayaa barnaamijkan inay uu noqdo waddo furantay, waddo furantay wey, taasaan aniga ka baqayaa. Muuqaalkan waxbaa ugu sababay maamada muuqaalkeeda. Waan dhegaystay maalin dhexdaasi, waan raadiyey maanta muuqaalka, waan raadiyey, alxamdulillah, ilah wuu ii sahla, waa kana idinla soo wadaagay. Laakiin waxbaa sabab u ahaa. Aniga macallimiinta inta badan qur'aanka dugsiyada saaxiibana, macallin macallimiinta ka mid ah anoo maalin la joogo iyo arrin aad mucjizo u ah dhacday. Arrin baa dhacday mucjizo ah oo xataa hooyadii aabbihii u yimaaday iyo ummad saa u dabayaacayso oo khatar baa la galay. Waxa dhacay ma garanaysaan? Waxa dhacday ilmo inta badan iskoolka ay aadan ilmihii subaxdii, weliba iskoolka markii la aadayo, ilahay horta dembigana dhaafa, muuqaal dhan waa ka sameeyey. Ilmaha iskoolaadkii meelahaas markay aadayaan, aabbaha iyo hooyada xilqaankii ugu dambeeya la sameeyaa. Ama laakiin sabtigii Axadda, sida Saturday, Monday, labadaa beri markay dugsiyada ilmaha aadayaan, ama dugsi quraan ba iska dhe, ilmaha Soomaaliya joogay, Afrikaba kulli dugsi quraan sheekada markay tahay waa la gacan bidixiyaa mas'uuliyaddeeda. Iskoolada mas'uuliyad weyn baa la iska saaraa. Marka dugsi qur'aanka macallimiinta ayagana waxa weeyaan elisay hal yimaada ilmaha dhaha. Marka maamada waxay tiri iskoolka waa elisay waa la aadaa dabcan. Waxay tiri naayahe kac ilmaha kaxay, ayadaana markay kaxaysto waa gabar weyn oo dhowr iyo toban jir ah, ilmaha ayadaa kaxayso. Hooy iga daaya, way dhibsatay. Sanad 2 sana kaxaynaysa weligood, ilmo yar yar wey oo aduu 2 sano jir, 3 sano jir, wax saas, 4 sano jir wey, isla dhadhasho yar yar oo ayadana la dhashay. Maamadaa dhehaysa kaxay.
Naa quraacdiina idin diyaarnaa, ilmaha dugsiga macalinka 6dii subaxnimo hala yimaado yiri, ilmaha iga kaxay. Bal fiirso arrinta. Mar hadda arrinta way fashilmato mooyaan, mar kasta saasay samaynaysa malaha gabadha, mar kastana ayadaa kaxayso dugsigan baasa nacaase u hays ilmahee soo gacmaha soo qabato, intay soo shabaysay ilaa ilmaha laami la dhaafiyaa jira. Marka laami waxaa jiro dugsiga meeshuu ku yaal iyo guriga u dhexeeyo la dhaafay, waa sababta loogu darayba ilmaha ayaga aada dhaha la leelaha mogta. Inta badan ilmaha meelaha laamiyada la dhaafinaya qofna ha ku halaynina, ama hadduuba dugsigii yaa sheegtay wax kasta dhinaca uu kaa jira iska badaaba, wax la'aan baaba la qaataa isleed lana khatar wey. Ilmaha nafta qofka bini'aadamka wax ka qalisa ma jiraan. Way kaxaysay ilmihii laami inay dhaafisaa la rabay, dhaxay oga soo noqotay. Intaas sana idin kaxayna waa taqaanaa dugsiga baxaada hay dhibina hurdaa mala hayso, guriga kusoo noqotay maamada ayadoo arkayn. Mar kastana saasay samayn jirta mogta. Hadday maanta uu geer kuu galo, uu berri kuu galo, uu saa dambe kuu galo, maalin mogta uusan kuusii shaqaynaynin. Marka tan tii Ilaahay uu qoray ahayd waxaa dhacday wax weyna ma dhicine. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkana xifdiye. Highwaygii laamiga ah uu weynaay ilmihii isku soo daayeen. Nin gaari weyn watay yah ilmihii wax ma gaarin, hoostiisay galeen. Ninkii gaariga see gawaari kale usoo dhaafin, dhinac ugu soo dhaafin, yuu saa u janjeeriyey. Ilmaha wax ma gaarin. Laba cunugna gawaaridii ka istaagtay, afaray ahaayeen, labana gaari weyn hoostiisa laga soo saaray. Wax gaari qajafna ma gaarin. Ilahay amarkiisa bal u fiirso. Ilmihii guryihiina awaa la yiri oo gawaaridii dhammaay laamigu waa wada istaagtay oo askaraa timaado, gurigaa la aaday, gurigaa la aaday. Qisada meesha ka dhacdan waa Nairobi. Wadamo qaar Yurub iyo America iyo Canada iyo meelaha hadday yihiin ilmaha waaba laga qaadan lahayba. Waa reerkiyaa loo tagay, war maxaa samayseen, warsaan maxay tahay? Awa gabadhi inkaar qabtada aan ku daray, saacaddaasay leedahay, awa inkaar qabtadii aan ku daray, iimaanka Allah ka siibe. Saacaddaasay ul qaadanay. Ilmihii imaamadii odayga taleefon u dirtay, waa la yimaada meeshii, guri waa lagu soo shamo, macalinkaa loo tegay, qisadee loo sheegay. Macalin marka qisada loo sheegay waa la fadhi. Markaan Nairobi qisada meesha ka dhacday. Arrinta noocaas ah iyo muuqaalkan hadda kahor aan arkay yaa waxaa iri bal xertaadii aa jecleed, hooyooyinkii, ilmihii xagga markii dugsiye la yidhaahday, iskoolo gacan bidixayn badan iska jirtay, qurbo qaarkood iska jooga, dadka walaalahay, bal muuqaalkan maanta waxaan rabaa marka aniga hadda muuqaalkan idinkana sii sheergareeya. Wax ma garanaysaa haddana bahalagaleyn yani ninka muxuu yidhi meeshan waxaan la oynaya uu yidhi, wax kale lama oynaya, xalay ima qaniinin bahalkee ya waddo bahalgaleyn halaqmareen waddo inay noqoto. Hadda barnaamijka noocan ah maamada hadda ay ka sheekeynayso gabadhaasi maxaa sababa? Waxaan rabaa inaan muuqaalka markaa aan kusoo koobo laba qodob. Maxaa sababo in ubadka noocaas oo ma garanaysa qeyr mas-uulnimada noocaas oo kale maxaa sababay? Ama rag ha noqdaan, kama hadlayo hooye aabo, ilmaha ama shaqaalayaal ha noqdo, waxay doonaan ha noqdaan, qeyr mas-uulnimada maxaa sababay? Maxaa arrintaas sababay iyo sida looga hortegi karo? Labada qodobaa inla wadaagaya, muuqaalkana sii sheer garaya. Ilaah khayr baa inuu idin siiyo, Ilaahina ubadka inuu Ilaah xifdiyo, Ilaah mas-uuliyaddooda aakhire adduunyo Ilaah subxaana watacaala naguma cadaabo, naguma cadaabo. Mas-uuliyad qof walba mas'uuliyaddiisa kuwii ka soo baxa Allah subxaana watacaala naga dhigo. Laakiin dardaaranka culimmada iyo waxay ka qoreen iyo wax allaal wixii la sheegayo aday ku anficaysaa, aday ku anficaysaa. In badan qof wax ku sii waa arki, laakiin wax kuu sheego waa dhifi naadir. Muuqaalkana sii sheergaray hooye macaan, muuqaalka sii sheergaray walaalow, muuqaalka sii sheergaray insha Allah marwada, kheer Allah idin siiyo, Ilahay dembigiina ha dhaafa insha Allah. Lambar kow, sideeda waxaan leenahay ibni aadamka wuxuu leeyahay xad. Ibni aadamka sidiisaba wuxuu leeyahay xuduud buu leeyahay, xad buu leeyahay. Shay kastana waa saas makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Gawaaridaas ninka soo saaray yah iyo dadka soo saaray lambaray ku soo qoreen. Xataa wiishkan dadka guryaha marka la fuulayo lambaraa ku qoran. Wax walba xad bay leeyihiin ay qaadi karaan. Bini aadamka marka iyo makhluuqaadka Ilaahay wax kasto xad ay qaadi karaan ay leeyihiin. Haddii xadkooda dhaafaan maxaa ka imaanaya? Sabab badanaa ka imaanaya. In naftiisii inuu isdhiba halis gasho, maya qofkan amarka siiye naftiisa inuu halis geliyo, maya shayga u xilsaarta inuu dhibaato ka keeno, oo gurigan gaaska yaalo dhan inuu gurigii bul siiyo, maya ilmihii mas-uul looga dhigay sidii gabadha hadda ilmaha disho kale inuu dilo, lianna tan aan tantiisa ahayn saartay, tan aan tantiisa ahayn yaa dusha ka saartay. Taasa waxay sababaysaa marka qarib nooc kasto oo aniga maskaxdayda kusoo dhici karin iyo maskaxdaada, qofku inuu u fikiro Uu qofka magaranaysa qaribaada la yimaado, waxbuu ii qabanaya intay leedahay, intuu ku khasaarinaa ka badan, intuu dhibaato kuu soo jiiday adduunya aakhira ka badan, inta naftiisa godob aa ka geliya ka badan, waayo tankiisaa dhaafisay. Waa sababta koobaad wey. Sababta kaloo labaad waxay tahay, sababta kaloo labaad waxaa weeye waxyaaba fara badana sababa. Waxaa laga yaabaa maalan shaqaale hadduu yahayba dan inay u goysay waxaan uu ka shaqaynaa mooye, lacagta ku yar. Wuxuu waxa kugu gelayaba kugu geli doonaaba, iga qor hadalka, lacagtaaba ku yarba, lacagta ay siinaysa mishaarka yaa yar, sababtaasaa keenaysa. Inta badan waa waxa dhaca wey. Waaya adaa dhalaba iska dheh. Waxaa laga yaabaa ubadaa dhashay hadday yihiin, ubadka inaada simin galgaceelkii iyo maxabadoodii iyo waxaasoo dhan inaan simin. Waxyaaba fara badan bay keensan kartaa. May waxaa laga yaabaaba in uu keenaba ixtiqaar, inaad qofkan cagta ku hayso oo ixtiqaar ku samaynaysid, aad dulaysanaysid, aad yesaysid, inaad caynaysid. Waxyaaba fara badan sababaya. Qofku isla fikiraa marka, xataa hadduu daacad ahay oo waxaan tankiisa u ahay uu qaban jiray ama shaqaalo uu ku ahaa ama aday aad dhashay, waxay keenaysaa marka in uu dhibaatada la yimaado. Sababahay ka mid yihiin ee ugu weynta, hadduu shaqaalayaha mishaarkiisa iska ilaali, ishiisa iska ilaali, yasidiisa iska ilaali, hadal xumadiisa iska ilaali, waa wax meesha ku jira wey. Waayo maxaa kaloo sababi kara? Waxa kaloo sababi kara waxa weeye qofkaani waxaan uu qabanayo, ama adiga dhal ama ha kula dhashee, ama haddii uu doono shaqaale ha noqdee, ama macaan ha noqdo hadduu doonee, waxaan xirfad uma leh, maba yaqaanba. Oo maxaa u geey? Danaa u geys, dan baa u geysa. Dad qabanaa uu iska arkay, xirfadiisa ma leh. Waa meeshay qaacidada culamada dhahaan: man dakhala fannan bigayri fanni ataa bilcajaa'ib. Qof fankiisa waxaan ahayn, xirfadiisa ahayn markuu galo, cajaa'ib buu la imaanay, masaa'ib buu la imaanay, khasaarooyinuu la imaanay, dullinimuu la imaanay, akhasnimuu la imaanay, adduuni aakhiruu khasaarini. Meeshaa nacfi ka doonaysay madaruu kuu keenaya. Yah, man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardihi bay dhahaa Carabta. Yani waxaana macno kugu jirin ama aqoontaada aan ahayn markaad gasho, waxa raali ka ahaynaa kugu imaanay, adiga u dirsada xataa. Ya adiga u dirsada xataa. Haddaad meel ka waran, intaad meel intaad tagto dugsi quraan waa la furtaa, meela boor lagu dhajiyay, dadka intaa ka waasho, hal khamiis hal cimaamad aad u xirato. Waa aragnay kuwa badan ama hingaadaba xataa garanayn, hingaada ma garanay, instructionka lagu soo jeedina. Soomaalina instructionka dilaa. Haddii khamiis loo xirto bes, wadaadka waa ka dhaca, bismillah, ulle loo qaato, duub weyna loo qaato, hal koofi, hal bahalkii muraayadna loo qaato bes. Su-aasha u horeysa weydiin maamada ma taqaanaaday ila maamuuna dugsiyada gee mogta. Afiiri, Sacuudi maa ka soo baxay? Sacuudigu bay leeyihin. Waxaa oola jeedaa bimacnaa qofkaani waxaan waxa ku qasbay wuxuu cunay, wuxuu qaado waaye. Waxa sababa khasaarooyinkan tirada badan waxaasuusan cilmi u lahayn, jikadiiusan cilmi u lahayn, guriga u tirta tirtiritaankiisii iyo gaaskan iyo waxan iyo korontooyinka iyo waxan qofka uu kuu qabanaya cilmi uma lahaba, maba u laha. Taasa marka waxay keenaysaa in lagu dhammaado oo dadka lagu dilo. Taasa waxay keenaysaa, waa qodobkii hore uu ka mid yahay. Maalan haddii gabadha hadda maamada ay ka sheekeynaysay tankeeda la dhaafiyey, waxay sababtay marka haddii intaas sana ilmaha haysa ee ilmahana aad ogtihiin dadka maanta madaxa ka cunayaan oo qofkan dhowr iyo toban jir isku yahay maanta caqli ku filan uu yeeleen, saa u nasato shaydaanku wuxuu tusay ilmahan ceeji oo margi oo biyo madaxa u geli. Kan korontada kuu xira hadduu cilmi lahayn, kan qur-aanka dhe, kan adi aad dhashay dhe, kan wax walba ha noqdo, qof walboo shaydaanku wuxuu tusay hadduusan lacalla cilmi u lahayn, waxaan ma aragtaa ha lagu bakti caawo bul intay korontada tirahda reeraha dhamaadaane, yaa adi waxba kaama gelin, samee saa samee uu isdhihi qofkii, waxbana kama gelin asaga, soo ma gar. Marka taasna way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karo in laguu soo adeegsado shakhsigan asagoo awood u leh oo tankiisa aada saaran oo xirfad u leh, in laguu soo adeegsado, dad kale kusoo adeegsanaya lacag intii la siiyo, soo ma garan. Marka qofkaa shaqo gelini ama ubadkaada waa inaad mar kasta u fiirsato. Dad waxaa iska jiraba lacag ku shaqeeyo oo lacagtaasayba ka dambeeyaanba. Yah, ma maqli jirtay tacisa cabdu dirham wa diinaar? Waa tii xadiidkii ulaa mogta. Yacni qof waxaa hoogo khasaaray addoon u noqdo dirham iyo dollar, dad baa u ah ya oo markii la siin raali noqoni, haddii la sii qofku doon soo dili, haddii la sii hooyo aqoonin, haddii la sii walaal aqoonin, haddii la sii deris aqoonin, haddii la sii diin aan aqoonin, haddii la sii islaamnimo aan garanayn yaa jirto. Dad noocaasaa jiro. Idan marka waxa weeyaan in laguu soo adeegsado waa dhici kartaa, xirfadaaday taas ku dhisanta. Marka waxaa u imaanayaa dhowr qodob aa idila wadaagaya maxaa lagu zuulin karaa. Kow, waxay ku zuulin kartaa shay kasto ina aad tahay shaksi adigaan idaawanayo, inaad tahay shaksi biliiq ah. Shaksi biliiq bimacnaa shaksi biliiq waxaa ula jeedaa shaksi xeel dheer. Taas waxay kuu keenaysaa in aad noqoto nin adduunkiisa iyo aakhiradiisa yaqaan, biliiq. Yaa oday aabbe wuxuu dhihi jiray: man lam yatafakar bicaaqib alumuuri falaysa bicaaqil.
Umuurta ciribteeda dambe qofaan ka fakerin caaqil maaha. Weliga Allah shay kasto markaa indhaha saa ugu dhufato, ya wax kasta asagoo Ilaahay qadaro, waxaa loo baahan yahay manfici madara inaad ku fikirto. Markiiba waxaa loo baahan yahay inaad ku fikirto in ma garanaysaa bu'si iyo ma garanaysaa nacfi inuu ka imaan karo. Wax kasta inay ka imaan karaan inaad maskaxda markiiba kusoo dejisaa loo baahan yahay. In nacfi le kuu muuqdo oo qofka iska amaanta maaha, soo ma garan? Marka baliiq inaad tahay, nabiguna waa tuu lahay: ina Allaha yuxibu alcabda idaa camila camalan an yutqinahu. Ilaah addoonku wuu jecel yahay markuu wax qabanayo inuu iska sugo. Markaa wax qabanaysa weligaa iska sugo. Fiil inaad qof fiil yacni aragtidiisa dheer inaad noqotaa la rabaa. Qofkan balwad ma leeyahay? Qofkan maxaa ka suurtageli karo? Qofkan isbeddel maa ku yimaaday? Ma laguu soo adeegsan karaa? Wax tinkiisa imaa u dirtay, ama usan waxaanba aqoon u lahaynba, ama ma garanaysaa qofka waxaan, ama ma garanaysaa ilmaha u kaalaya qofkan, ama yani qof baliiq inaad tahay, xeel dheer baa loo baahan yahay. Qof ehee ma ii keenta shaqaalada iska shaqe ah. Waxaad aad ugu farxay maamo oo la yiraahdo Maama Sacdiya, aad ugu farxay. Maalin maalmaha ka mid ah yani ilmaheeda soo diraysay. Ilmaha mar kasta ee soo dirto, yani basaa la soo saaraa ilmaha macadka imaanayaan. Markay soo dirayso gabadha shaqaalaha kusoo diri jirtay. Bal u fiirso, yani xeel dheernimada iyo baliiqnimada idiin sheegaa in dadku ku kala dheer yihiin. Weligeed gabar oo intaasan u shaqayn jirta oo shaqaale u soo dhiibi jirtay. Maalinkii dambe taleefon ii soo dirtay: "Hala, waa Sheekh Bacadlo, haa, gabadhii ma imaaday? Gabadhii ma keentay? Gabadhii ma aad aad?" Waan yaab, waan nacay. Waxaan nafteeda isweydiiyey, gabadhan weligeedba ilmaha iskuulka way usoo raaci jirtay iyo macaahidda iyo dugsiyada qur-aankii mar kasta oo gawaarida la saaray iyo ilmaha mar kasta way kaxayn jirtay. Maanta maxaa cusub? Taleefon u dir, waa weydiiyey. Waxay tiri: "Gabadha shaqaalaha ah yaan isku dhacnay, marka hadallo culculusaan ku iriyo, shaqii gudan wayso. Marka waxaan ka yaabay inay ii fikirto, istiraahdo aleylehay ka aarsoo maanta ilmaheeda." Ma fahamteen? Marka xataa baliiqnimada iyo xeeldheernimadaas iyo waaye aragnimadaas waa loo baahan yahay qofku inuu leeyahay. Inaad qof xeel dheer noqotaa la rabaa. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay, bini'aadanka ma dhammaystirno. Haddii maalan kale ubadaa dhashay, waxay doonaan ha noqda, bini'aadanka ma dhammaystirno, waa iska dembi, waa la geli, wax kasta la iska yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in akhafu dararayn wax la yidhaha ku shaqayso, laba mid inaad doorato. Qofka maalan kale waxaaba la yiriba waxaasu ku liitaa, waxa bini'aadana leeyahay, adi tii markaa fudud iyo arrinta markaa kuu fudud qaado. Yacni adduunkan waa wada saas, wax in kaga sheekeyna dhan waa saas. Laakiin qof xeel dheer inaad noqoto waxaa loo baahan yahay istiraahdo: maxaan ku qaadan karaa qofkan? Shalayna qofka iska fasax, maxaan ku qaadan karaa? Bini'aadanka wax lagu wadan karaa jiro iyo wax bini'aadanka aan lagu wadan karin. Faham? Aniga hadda maanta bacad la'aan hadda kuu imaado, waxaad ugu qaadan kartidaa jirto ugu wadan kartid iyo wax ma garanaysa aad ugu wadan karin. Wax qofka lagu qaadan kara iyo wax lagu qaadan karin, wax lagu wada joogi karo, wax lagu wada joogi karin. Bini'aadanka dhan waa farahaas oo kale. Ha sugin 100% qof bini'aadan ah. Waxbaa lasku wadan karaa, waxbaa lagu kala tegi karaa. Fikradda noocaasa waa inay kugu jirtaa. Yee dhicin heblahaa waa saana ilmahayga dheen, waa saan, waa saanta dhehaysa tii aa ku raacdeysay, tu kalaa si kala ku qaadanaysaayo tii hore janno kuu noqonayso. Yani waxaa loo baahan yahay inaad ku shaqayso wax la yidhaha qaacida dhan la yidhahdo akhafu dararayn. Nebigu wuxuu ah sal alay wasalam, umuur markii loo keeno, tii markaas umuurta shidadeeda iyo dhibkeeda, bini'aadana maanta iska dhib badane, ya dhibka kii sii fudud, dhib asoo dhib ya kii sii fududa la qaataa. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah maalan oo kale in qofka tafaqud ah samayso. Qofka kuu shaqaynayo ama ubadkaada ha noqdaan ama qof kasto bini aadan ah oo cilaaqa maanta idinka dhexaysa wada shaqo, tafaqud wax la yidhaha ku sameey. Tafaqud waxaa la yidhaha hoos inaad u gasho. Waxaa laga yaabaa wax badan qalbigiisa uu dareemayo, wax badan madarada dhibaatooyin haysto uu kaa qarinayo, adigana iska qusqusli sida laga yaabaa dushiisa iskaga baashaala, iskaga ciyaaraysa. Asagana waxaa laga yaabaa madarooyin iyo dhibaatooyin aad u badan inay ku tataagan yihiin. Tafaqud marka waa la sameeyaayo, qofka hoose wax loo weydiiyaa. Waxaa laga yaabaa xanuun inuu hayo, waxaa laga yaabaa hooyadiis inay xanuunsan tahay, inuu ubadka xanuunsan yahay, inuu xaaska ka xanuunsan yahay, ama gabadhii ninkii ka xanuunsan tahay. Madarooyin iyo dhibaatooyin fara badan ma garanaysay qofku inuu haystaa laga yaabaa, laakiin adigina aad ku dhoola cadayn, iska quslaysid. Marka dhibaatooyinka noocaasoo kale way keeni karaan qofka noocaas khasaare iyo shil inuu ku geliyo. Marka qofka mar allaale baliiq markaa tahay, xeel dheer, qof markaa indhaha saa ugu dhufato sidii shalay unuusan ahayn, waa inaa fahamto, waa inaa fahamto wey. Waxaa kaloo ka mid ah maalan inaad qofka dulmi aad u geysan. Bini aadanka Ilaah markaad dulmiso oo ubadkaada dulmiso oo ninkaada dulmiso oo deriska dulmiso oo qof kasta aad dulmiso, waxaad ka sugtaa waxaa weeyaan adiga inuu kaa aarsado.
Ama isdhigdhigo, ama dabada dhulka dhig, ama iskala daadi, ama afka taagtaag, maalin unbuu kaa aarsani. Waa waxyaabaha keena khasaarada iyo dhibaatooyinka iyo shilalka iyo dhibka aadka u tira badan iyo khasaarada kuu keena ubad in lagaa laayo ama naftaada hala gasho sun bale lagugu daro. Way dhacday Nairobi, kuwo guryaha ka shaqeeya oo madow waxaa dhacay oo ubadka in markii looga tago hadda kaamarooyina lagu dhejiyba, laakiin kaamara Ilaah wax ilaaliya, wax ma ilaaliyaan, laakiin qodobada kuu sheegay adag ku anfacayo. Qofka inaad qalbigiisa kasbato yaa muhiim ah oo kuu hagar baxayo. Dulmiga iska ilaali. Waxaad dhici doonto ubadkaadii adi iyo qofkaas inuu idin khasaariyo. Deris ha dulmin, bini'aadanka Ilaah ha dulmin, fi dunya walaakhira kuma fiicno dulmiga bini'aadanka, ma fiicno. Gal iyo muslim waxba ha dulmin, ha dulmin. Waxaa kaloo ka mid ah matalan qofka inaad u caddeyso maxabadiisa, inaad qofka jecesha, walaa qof fiicanaa tahay, ma garanaysa, aadan kuu jeclahay, gabar wiilkaygiyo ama ninkaygiyo ama ma garanaysa xaaskaygii ama deris fiicanaa tahay. Qofka dadka waa loo sheegaa waxqabadkooda, waa loo sheegaa. Qodobka u dambeeya aan ku gabagabayna waxa weeye, nebigu uu leeyahay: "Man laa yashkuru naas laa yashkur lah." Qofka xataa wuxuu kuu qabto u mahadceli, shukran dheh, thanks dheh, maasha Allah, Allah bogsi. Waxaa laga yaabaa shaydaanku ku tusayo, maxuu dhahay, shaqadiisa wey, ha waa naag shaqaysan karta unbaa iska leedahay adiga. Waxaa laga yaabaa inaad qofkii u caddayn wanaagiisa, waxaa leedahay way shaqaysan kartaa, ha wuu shaqaysan karaa ninkan, ha waa ha ma aha bini'aadanka dhana wada shaqeeye, qofkaani wanaagiisa oga mahadceli. Nebigu wuxuu leeyahay qofaana qof bini'aadan shukran aan dhihin, mahadsanin aan dhihin, yah Ilaahina subxaana watacaala shukran ma dhaho. Marka adiga bini'aadanka waxqabadkooda u mahadceli adoo lacag siina. Adduunka maanta qof walba waa mas'uul, qof walbana shaqaalaa tahay. Adiga guriga jooga, hooyada sheegayo, ubadka ruuxooda, qof walbaa mas'uul, qof walbaa shaqaalaha, qof walba wanaag laga doonaya. Marka lacag yar aa siiso ha ku abusine. Qofka markuu wanaag kuu yimaado, maxaa sababa ma garanay. Qofka haddii wax xataa dhiceyso, haddii qofka aad tirahdo shukran, mahadsanid aad tirahdo, wixii wuu kuu joogtayni, wanaaguu kuusii joogtaynaya. Iga hor aniga, wallah wallah, wanaaguu kuusii joogtaynaya. Laakiin qofka hadduu wanaag kasta uu kuu qabto, xaaskaada Allah ka dhigo. Marka maanta wax fiican ee dadaasha ee kuu qabato, ama ninkaada wax fiican uu kuu qabto, ama qof kastoo bini aadam wax wanaag kuu qabto, inaad qalbiga kuu qabataa loo baahay, inaad shukran tiraa loo baahay, inaad ma garanaysaa mahadsani tiraahdo. Ha kuu shaqeeya hadduu doono, hadduu la doono ma garanaysaa suuq intaad tagta meeshaa doonto wax ka cun. Qofka bini aadanka shukran waxaa laga yaabaa u dhaamaa wanaag dambana wuu kuusii samayn, wuxuuna dhaamaa qof adoo soo lacagta kaa qaadana sun ku siin lahaa, soo lacagta kaa qaadana si xun kuula dhaqmi lahaa, wuu kuu dhaamaa. Marka mar kasta aan ku dadaalna biniaadanka Ilahay inaan wanaajino, su Ilaahi subxaana watacaala wanaag noogu soo dhexmariyo, fiiro dheerna aan lahaano, dadka wanaagsan iyo dadka xunxun aan kala ilaalino, dadka wanaagsan iyo dadka xun aan kala ilaalino. Halkan waxaan fadhiyaa insha Allah ardaa dhex fadhiyaa, marka insha Allahu aan soo booqday. Marka ayagana ma garanaysaay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, idinkana inta idinkaga soo duceynaynaa, aamiin dhah insha Allahu. Qof walbo meeshan ku jiro oo wanaag jecel, Ilaah wanaag ha siiyo. Wax allaala wixii dhiba Allah ka ilaaliyo. Si adinka khayrka u jeceshiin insha Allah, ayagana insha Allahu ubadkooda kuwa khayr u jecel Allah ka dhiga insha Allah. Allah ubadka xifdiyo. Hadda waxaa bilaabatay ubadka yaryaraay in la dilo oo dadka weyn dilaan ama deris dilaan, shaqaalayaal dilaan, dhibaatooyin iska bitay. Ilahay sharta ha idinka hayo, dhammaan ubadka kalena Allah ka hayo. Aamiin, aamiintiina waa gaaban tahay. Allah ka hayo, aamiin dhaha. Qur-aankana Allah idiin fududeeyo. Waa dareemaysaa, Allah idin barakay insha Allah. Isma dhaafna, xayaakum Allah. Kusoo dhaweynayna haddaa cusubta, haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubtahay, like sii saar insha Allah. Allah idin barakay, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.